Diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-16 iyo ciidanka isbishalka Soomaaliya ayaa goordhow loo diray markabkii burcadbadeeda ee ku haysatay gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Siciid Deni oo diiday in guud ahaan dowladda Soomaaliya uu kala shaqeeyo sidii markabkaasi loo soo dayn lahaa iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Soo dhawow, kusoo birbarteena YouTube-ka oo subscribe saara, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Markii uu soo gabagaboobay waqtigii Puntland laga dalbaday inay markabkaasi burcadbadeeda saaran ay kasii daayaan, hadda dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay go-aan ku gaareen in awood lagu soo furto markabkaasi. Diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-16 ayaa loo diray markabka iyo ciidanka isbishalka Soomaaliya. Laba shaqo ayay qaban doonaan ciidanka isbishalka Soomaaliya. Waxay ku duldegi doonaan markabka si ragga halkaas saaran oo 8 qof ilaa 12 qof lagu qiyaasay loo soo badbaadiyo. Dadka markabka saaran oo burcadbadeed ahna waxay leeyihiin waan gubaynaa markabka haddii lacagta malaayiinta doolar ah ee saaran ama aan ka rabna markaasi nala siin waayo. Wax cajiibka waxay tahay markabka waxaaba ka qaalisanba waxa saaran, sababtoo waa qalab dayax gacmeed iyo qalab military oo malaayiin doolar qudhooda ku kacaya. Marka wax si sahlan looga sabri karay ma ahan. Ogowna wax uu Turkiga usoo kicay diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-16 qudhooda ma ahan wax sahlan. Ciidanka isbishalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjari doonaan dadka markabkan saaran, maadaama awoodda u leeyihiin markabka dushiisa helicopterka inta loo dulgeeyo inay kusoo duldegaan, xataa ay jiraan kuwo kale oo dhanka xeebaha markaasi mari karaya. Dhishiike iyo BKM iyo sabano ayay saarteen markabka dushiisa, halkaas oo ay difaaca kaga jiraan. Cid kastoo usoo dhawaatana way xabadeynayaan. Turkiga hadda waxa uu ka jaray sahaydii, wax doon ah oo u tegi kara ma jiro, wax kasoo laaban kara ma jiro. Laakiin markabka wuxuu saaran yahaybo yacni raashiin 2 bil ama 3 bil lagu badbaadi karo, yani dadka saaran ay cuni karayaan ayay saaran yihiin. Baddana way joogaan, malaaya soo dabanayaan, biyo badan oo macaan ah markabkay saaran yihiin. Marka maadaama markabka shaqaalaha saaran loogu talagalay inay isticmaalaan waxyaabahan aad, marka raashinka inuu ka go'i karo looma malinaya, laakiin rasaasta in laga dhameeyo ayaa hadda aada loo qorsheynaya. Markabka inuu dhaawacmana lama rabo. Haddii markabka aan loo naxaynin mar hore lasoo afjara, laakiin markabka inay dhibaato gaarto ama xabado ku dhacaan oo yani duleeshmo oo uu quuso ayaa markaas laga cabsanaya. Markabka waa midkan xeebta dhex yaala, sida aad muuqaalada kusoo aragteen ee kilibka dul saaran. Waxaana burcadbadeed ay leeyihiin lacaga malaayiin dollar ayaan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay bixisay amarka raggaasi lagu soo afjarayo, si allaale sidii markabka lagu soo furan karo lagu soo furan karayo. 10kii sano ee ugu dambeysay maamulka Puntland waxa uu ahaa meesha ugu badan ee burcadbadeedda ay ka jirto. Kaaga daran, ragga markabka saaran caadiya loo yaqaana, hebel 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 ayaa la dhihi karaa. Mid kamid oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhibaato aan burcadbadeed ahayn deegaankan aysan ka jirin. Marka waa dad xaafadahoodii iyo deegaankoodii joogo, meel uma socdaan, laakiin waa criminal ama dembiilayaal, maadaama isku socodkii ay diidan yihiin. Weliba markabkan uu yahay mid danta Soomaaliya ka shaqeynayay oo ciidankan Gorgor iyo xoogga dalka Soomaaliya ee xerada Turkisom degan ayuu qalab iyo sidoo kale sahay military u waday. Sidoo kale dayax gacmeedka qalab looga baahan yahayna dabcan waa wadaa. Weliba xataa shaqa hadda u xayiran oo qalabka markabkaasi saaran shaqa uu yani laga qaban lahaa marka dayax gacmeedka ayaa halkaasi yaala. Marka 2 toddobaad ayaa markabkan ay kooxdan burcadbadeed ka haysta. Si walba waa loo wada hadlay, dadaal kasta oo la sameeyeyna waa lagu guuldareystay in laga heshiiyo si markabkan loo sii daayo. Hore iyo markabka ama markab markaasi sida sahay military oo maamulka Puntland ugu qabtay xeebaha Raas Caseer, ugu dambeyna la geeyey magaalada Boosaaso, halkaas oo markaasi muddo yaalo, walow markii dambe lagu guuleystay in markabkaas dowladda wadanka Turkiga dib markaasi loo siiyey markii safiirka Turkiga uu halkaas kula kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda Turkiga iyo sidoo kale iyo Puntland waa wada hadlay, laakiin Siciid Deni wuu diiday barnaamijkaasi inuu ka shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya waxay amar ku bixisay in tallaab kasta oo la qaadi kara la qaado. Maxaa adigu kaaga baxay ragganse, maxay kula muuqanayaan kiiskooda? Aragtida falmaasni.
Marka runtii wasaaradda qorsheynta waan u mahad celinayaa inay isku soo aruuriyeen shaqooyinkii kala duwanaa ee dowladdu ay qabatay 4tii sano lasoo dhaafay, oo buug weyn laga soo saaray oo lagu aruuriyey si ay rikoorka u galaan, oo beri sanawaadka kale oo soo socda rikoor loo hayo kuwa kale ee ku xigaahi maxay qabteen.
Taasna horey u soo jirtay xukuumadihii hore iyo kulli iyo wax hadda la isku barbardhigayo. Marka runtii waa ka mahad celinaynaa, waa wax weyn. Kolley buugan xoog yar kuma bixin, waqti yar kuma bixin. Marka intii shaqadan soo qabatay, saaxiibkeen presentationka noo soo jeediyo si runtii professional ah oo xirfadaysan ugu soo jeediyana waa u mahad celinaynaa. Wasiirka iyo wasaaradda qorsheynta guud ahaanna waa ku mahadsantihiin, halkaas ka sii wada. Dalkan intuu lahaa waa intaas, wixiisa inuu sheegto waay.
Mudanayaal, sidaa ogsoon tihiinba, howlkan waxaa ka socday 2dii bilood oo lasoo dhaafay warbixinta diyaarinta warbixinta waxqabadka xukuumadda dan qaran 4tii sano ee lasoo dhaafay. Buugga weyn oo hortiina yaala runtii waa 3dii sano oo lasoo dhaafay ayaa lagu diyaariyey.
Waa arrin runtii halkan waxaa lagu soo bandhigay aad iyo aad u wanaagsan, qurux badan, juhdi iyo waqti badan la geliyey. Dhammaan ka qaybgalayaasha hawshan isku dubariday iyo maaragtay waqtigay geliyeen waa runtii waa ku ammaanan yihiin. Waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo in looga mahadceliyo mudan, iyo wasaaradda iyo leadershipkeeda hawshan maalinlaha halkan u fadhiya ee waqtiga badan ku bixiyey. Runtii waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waan u jeednaa shaqada meeshaan ka qabsoontay, waa shaqo aad iyo aad u fiican. Keliya waxaa inoo dhimanaan doontaan u malaynaya inaan u gudbinno bulshada oo ay si sahlan ku gaadho.
4 sano dadkii joogay baan ahayn. Muddadaasna runtii wixii Ilaahayna karsiiyey baa la qabtay, oo runtii wax badan baa qabsoomay sida hadda muuqato. Inta dhimanna Ilaahay baan u kaashanaynaa, waxaan rajaynaynaa ummadda inay qabsoomaan. Waxaan runtii bogaadin mudan in loo mahadceliyo mudan ee dadka ka shaqeeyey horumarka aad aragtaan oo intaas la eg, oo hadda aadan soo wada bandhigi karin, oo runtii qayb yar un aad hadda un tusaale ahaan aad usoo qaadateen. Dadka ka shaqeeyeyn runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshaas in laga sii wado, aan hoos loo dhicin, kor loo socdo insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajaynaya.
Marka runtii wasaaradda qorsheynta waa u mahad celinayaa inay isku soo aruuriyeen shaqooyinkii kala duwanaa ee dowladdu ay qabatay 4tii sano lasoo dhaafay, oo buug weyn laga soo saaray oo lagu aruuriyey si ay rikoorka u galaan, oo beri sanawaadka kale oo soo socda rikoor loo hayo kuwa kale ee ku xigaahi maxay qabteen. Taasna horey u soo jirtay xukuumadihii hore iyo kulli iyo wax hadda la isku barbardhigayo. Marka runtii waa ka mahad celinaynaa, waa wax weyn. Kolley buugan xoog yar kuma bixin, waqti yar kuma bixin. Marka intii shaqadan soo qabatay, saaxiibkeen presentationka noo soo jeediyo si runtii professional ah oo xirfadaysan ugu soo jeediyana waa u mahad celinaynaa. Wasiirka iyo wasaaradda qorsheynta guud ahaanna waa ku mahadsantihiin, halkaas ka sii wada. Dalkan intuu lahaa waa intaas, wixiisa inuu sheegto waay.
Bacdallahi, waxaan ugu mahad celinayaa Wasiir Beene Beene iyo wasaaradda qorsheynta iyo shaqaalaheeda, agaasimaheeda si guud iyo si gaaraba. Marka hore uga mahad celinayaa shaqadan ay qabteen. Aniga horta nin walba meel buu wax ka cabiraahe. Shaqooyinkan oo kale marka la qabanayo, inta badan waxaa la arki jiray dad consultant soo la ajaanib ahoo oo dhex taagan waa la arki jiray. Feasibility annaga aan lahayn oo project hebla laga fuliyey maalgelisa laleeyahana waa la arki jiray. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed aqoon-yahano ah inay rikoorka inta dib ugu laabteen, wixii aan qabannay ka dowlad ahaan, ka xukuumaddan qaran ahaan ah, ay isku soo aruuriyeen. Taa horta Ilaah ku mahadsan. Ilaahay ka sokoon waxaa ku mahadsan wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isku furnaasho muujiyay iyo wasiiradaha wasaaradaha kale si guud ah. Waxaan soo marnay xilli xog in la helo wasaarad kale iska dhaafe, wasiir tegey wuxuu ka tegay wasiirka kale uusan ugu imaanan soo marnay, ma la qarin karo. Marka dabcan in hadda 4 sano iyo ka badan wixii soo yiilay la aruuriyo ee buug lagu qorane, hadda horukacaan samayna waay.
Runtii waxaana la yidhaahdaa oo nalagu canaantaa waxqabadka lama soo bandhigo, aada uma muuqdo, aada looma sheeg sheego ayaa la yidhahdaa. Laakiin annaga warkeenna sida muuqata xukuumaddan qaran wuxuu ku yaalaa waraaqo iyo reports ayuu ku yaalaa. Mudane wasiir, aada u mahadsan tahay.
Runtii annaga laftigeenna waxayna siinaysaa reflection ama waxayna siinaysaa suurad bay ka bixinaysaa waxqabadkeennii 4-tii sano intii nasiibka u heshay inay soo shaqayso, inaan sanad walba helno isqiimeyn cusub iyo halka aan joogno oo aan taagannahay, annaguna aan isla wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeedna aan la wadaagno.
Wasiir Fiqi iyo Wasiir Xasan Macalin iyo Wasiir Roobowba, wasiiradii fursadda u helay inay 4-ta sano dhammaysteen oo dee waxqabadka laga sheekeynayo min bilaaw iyo dhammaad, horta dee baan iskula jirnaa. Marka annaga, I think we are privileged more than other people aan malaynaa. Sidoo kale wasiirka waa almost half waqtiga oo laga sheekeynaa, 2 sano ku dhawaad asagana wuu joogay. Cabdixakiin asagana lamida tiimkii laisla bilaabay. So marka we are very privileged marka inaan min bilaaw iyo dhammaad waxa laga sheekeynaa nimankii suurageliyey u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo inay si hufnaan la ugu shaqeeyaan. Aadaan ugu mahadcelinayaa booqashadiina, qiimo fiican inoogu fadhisaa, qiimo weyn inoogu fadhisaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan marka waa waxqabad ay xukuumadda bis ku faani maaha, waa waxa waddankeenna 4-tii sano lasoo dhaafay u suuro galay, meeshaan kasoo qaadnay hoggaanka dadka annagoon u haynay iyo meeshaan geynay, ayadoo lagu salaynayo ballanqaadyihii lixda tiir ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo barnaamijkii qorshahii uu horgeeyey golaha wasiirada ee loo ansixiyey oo annagana aan ku dul shaqaynaynay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya qof kasta doorka iyo roolka uu ku leeyahay.